Magaalada Dila ayaa maanta noqotay xarunta farxadda iyo damaashaadka kadib markii Somaliland ay si rasmiya ictiraaf caalamiya uga heshay Israa'iil. Shacabka oo ka kala socday dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si iskooda isugu soo baxay, iyagoona lulayay calanka Somaliland iyo caleemo qoyan, taasoo muujinaysay midnimo, farxad iyo guul qaran. Waxaana munaasabadda dabaaldegan ka soo qayb galay madaxda degmada Dila, xildhibaano heer qaran iyo heer degma, kuwaasi oo ku tilmaamay munaasabadan mid taariikhi ah oo bog cusub u furaysa Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale xusay in 34 sano kadib tani ay tahay markii ugu horreysay ee Somaliland caalamka ka heshay ictiraaf, iyagoona shacabka ugu baaqay in la adkeeyo midnimada iyo ilaalinta qarannimada Somaliland.
Waxaan u dabaaldegaynaa maanta oo ay tahay 27-kii bishii 12aad 2025-ka ictiraafka ay ka heshay Jamhuuriyadda Somaliland mid ka mida waddamada caalamka. Ugu horrayn waxaannu hambalyo u diraynaa dhammaan shacbiga ku nool degmada Dila oo maanta si weyn ugu dabaaldegay, oo maamulkii degmaduna hor kacayo, annaguna aannu farxadda kala qayb galnay. Waxaan ugu horrayn hambalyo u diraynaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogay iyo dhammaan golayaasha qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaananu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dadweynaha reer Dilaad waxay ka mid yihiin aasaasayaasha iyo mulkiilayaasha degmada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ku faraxsanahay madaxweynahan caleenta u xidhay een laamida u rabaasayey een u codeeyey, kol hadduu keenay aqoonsigii Somaliland, guul baan leenahay.
Waxaan u dabaaldegaynaa ictiraafka Somaliland ee ay heshay, ee guusha u soo hoyatay, ee ay hoggaaminayaan madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Ciro iyo Maxamed Cali Cabdi. Ha noolaada Somaliland, guul Somaliland, guul.
Anigu maanta meeshii aan ku codeeyey, madaxweynihii aan u codeeyey, mar haddii aan u keenay ictiraafkii, nin iga ayaan badaba ma jiro, codkaygina ma khasaarin. Waxaanan ku faraxsanahay dadweynaha reer Dilaad ay maanta u soo bannaan baxeen, cadeedda u taagan yihiin, waa ictiraafka la keenay. Waanan ku hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ciddii la garab gashayba.
Dhammaan shacabka Somaliland dibad iyo guda meelu joogaba hambalyaan u diraya. Waxaa kaloo uga ka faa'iidaynaya jaaniska nimanka la yidhaahdo Awdal Saqajaan ee isku tilmaama Awdal State. War hana daayaan nimankaas, carruurahoogii hana daayaan nimankaas. Jaaniskaan uga faa'iidaysanaya, carruurahoogii bay xukumi kari laayihiin oo da loo xukumaa. Carruuraha iyagana waxay doonayaan inay qaxiyaan. Waar nimankaasi hayna daayaan, waarna daaya nimankaasow.
Waxaan leenahay ictiraafka Somaliland ha waarto, ictiraafka Somaliland ha waarto, gobolka Awdal ha waaro, Somaliland ha waarto. Dhammaantoodba waxaan ku soo dhowaynaynaa halkaasi oo ay ka soo hooyeen Maxamed Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Guul iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, guul.
Somaliland guul, ictiraafku guul, adduunyaduna wayna ictiraafaysaa. Guul, guul, guul. Marka hore waxaan salaamayaa maamulka degmada Dila, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, dhammaan inta isugu timid howlkan oo ay haweenku xoog yihiin. Maamulkaa Dilaad waxaan uga mahad celin lahaa sidii ilaa shalay ay uga shaqaynayeen, iyagoo bulshadooda kala duwan la shaqaynayeen, hadday odayaal tahay, hadday dhallinyar tahay iyo hadday haweenka tahayba. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa sida qiimaha leh ee ay degmada Dila u xustay xuskaa qaaliga ee maanta inoo yimid iyo curashadaa ictiraafka Somaliland. Marka ictiraaf laga hadlayo, Somaliland horta innagaa iskale. Marka Somaliland lasoo dhaafana, mildhixdankii innagaa keennay calankan Somaliland. Xaaji Ibraahim Nuur buu ahaa ninkii calanka keenay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad inagu sigay inagoo dhowr iyo 10 dhowr iyo 30 sannadood sugayna ictiraafka Somaliland. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii raggeeni maanta keeneen Somaliland, alxamdulilah baan leeyahay. Waxaan leeyahay maanta anoo shucuurteeda soo koobayn, anoo sawdkiin maqaal waysi kale qalbigu macaanaye, mamalaab hodha lagu yidhaa, ma cirkiyo horayo hegadii bixsha, maciidihoyo maciidihoyo cana laga dhargaa, ma calankii Somaliland oo la taagaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta annagoo ah dadweynaha reer Dilaad, waxaan ku faraxsannahay aqoonsiga iyo guusha u soo hoyatay dalka Somaliland uu keenay madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Waan u hambalyaynaynaa, insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa guushaa guulka weyn inaynu gaadhno, waddanka o dhan laynaga aqoonsado. Wax inoo dhiman ma jirto. Intaa umaan soo dhowr iyo 30 sano raadinayna. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan ku faraxsannahay. Guul baan leenahay madaxweyne, mar walba garabkaagaan taaganahay. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato.
Dhammaan bulshada reer Dilaad aad baan wada salaamayaa oo ka qayb qaatay dabaaldegga ictiraafka Somaliland. Dhammaan guud ahaan Somaliland waan u hambalyaynayaa ictiraafka ay keeneen. Waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo Maxamed Aw Cali Cabdi, guul baad soo hoyseen, codkaygana inaguma khasaarin. Hambalya baan leeyahay dhammaan reer Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland inaannu kala qayb galno dadkayaga iyo deegaankayaga. Dad badanoo iga horreeyey baa hadalka dhammeeyey. Waxaan u soo holladay inaan hambalyeeyo dadka deegaanka Dilaad oo muujiyey isku soo bax weyn sida ay qarannimada u garab taagan yihiin. Hambalyo dadkayga iyo deegaankaygaba. Asalaamu calaykum.
Walaalayaal, farxadda aynu halkan u joogno iyo dabaaldegga aynu dabaaldegayno eaynu ku qaabilayno aqoonsiga maanta aynu ka helnay caalamka waa wax Ilaahay loogu mahadiyo oo aynu in badan sugaynay oo aynu u samirnay oo aynu u dhabar adeegnay. Taariikhdaa maanta weyn ee dhacday ee inoo timiday waxaa magaceega iska leh oo had iyo jeer taariikhdu qori doontaa waa reer Dilaad weey. Yaal, farxaddaasi maxaa inoo xiga? Waxa inoo xiga badhaadhe, waxa inoo xiga barwaaqo, waxa inoo xiga maalgelin, waxa inoo xiga biyo fiican inaynu helno, inaynu laydh fiican helno, inaynu caafimaad helno, in shaqa abuur fiican la helo, in dad shaqaalaha dibadda ay nooga yimaadaan markaaynu inaku shaqayn kari weyna. Haddii Ilaahay yidhaa, waxaa inoo imanaya maalgelin baa inoo imanaysaa. Qof walba halkiisuu ku nimcoobayaa.
Maanta munaasabaddu waa tii 26-kii Juun oo dib u dhalatay ayaan maanta u dabaaldegaynaa. Ilaahay baa mahaddaane. Waxaan soo dhowaynaynaa qarannimada Somaliland oo aan u oomanayn muddo dhowr iyo 35 sannadood ayaan u oomanayn. Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana na siiyey. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.